Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oonu la yeelanayno guddoomiyaha shirkadda Alcawl Group, Imna Jabuuti. Waxa uu ka mid yahay ganacsatada reer Jabuuti ee ku dhiiraday in dalkoodii ay maalgeliyaan. Kolkii hore waxa uu ahaa qurbo joog, markii dambena waxa uu dalkiisa markii uu arkay baahiyo kala duwan marka loo eego dhinacyada dhismaha aqalada iyo qeybaha kala duwan ee horumarka iyo ilaha dhaqaalaha dalka, waxa uu go'aansaday inuu ka qayb qaato maalgashiga dalkiisa. Yaasiin Cowl oon maanta waraysanayno waxa uu in badan wax weyn ka qabtay qaybaha kala duwan ee dhismaha maalgashiga dalkan Jabuuti. Yaasiin, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waan soo dhow yahay, waad mahadsan.
Yaasiin, waxaad bal ugu horreyn ka warantaa waxyaabaha ama meelaha dalkani Jabuuti markii aad timiday aad maalgelinta ku samaysay. Intaan ku hormarin, muxuu ahaa wixii kugu dhaliyey in dalkaaga aad maalgeliso?
Alxamdulilah, waad mahadsan tahay waan inta aad wareysiga aad siisay. Maalgelinta ka hor, horta dadkii qurbaha ku noolaa intaa sannadood ee dalal shisheeyaa ka shaqaysanayay yaan ka mid ahaa, dadkii reer Jabuuti iyo reer Soomaaliya iyo caalamkaba dadkii tagay dibadaha ee kasoo shaqaysanayay. Haddana kolley muhiimaddu waxa weeyaan dalkaaga inaad kusoo noqotid oo waxaad ka qabsatid ayaa muhiima. Marka 1996 yaan 1996kii baan kusoo laamay dalka si aan fikradihii aan xaggaan kaga shaqaysanayay aan ku dabaaqo dalka, aan ka hirgeliyo. Nin kastaba de waxa uu soo bartoon, ninka mediciinka soo bartay mediciinka muu la imanayaa docteerka ah. Markaa shaqadii iyo nidaamkii aan xagga experiencekan lahaa maan xaggana markaan aan fiiriyey dalkayga inuuna jirin waqtiga oo shirkadii u horeeyey la hirgeliyey yaan ka mid ahaa, oo dalkuna u baahnaa takhtarka weyn, isbitaalka u weyn ee dalka iyaan waxyaashii u horeeyey aan ku bilaabay ahayd. Dee nidaamkii iyo habkiina ilaa imika waa ka lagu shaqeynayo aan dejiyey berigii.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad?
Nadaafadda iyo ammaanka, meel aad wax kaste amba takhtar markaa leeyahay nadaafadda inay la ilaaliyo ay tahay. Marka meelihii u baahnaayee muhiimka waxaa ka mid ah takhtarka weyn. Alxamdulilah, tiina waan ku guuleystay, inkastoo aada u adkeed oo dadkeenu u baran inaad saacadaha amba sida dakhtarada ajanabiga loo dhaqmayey ee loo buuxinayo saacado dadka lasoo boqdo ay tahay iyo saacado iyaku dadka buka inaa ammaan la siiyo oo dee nafiisa ku fadhiyaan amba ay seexanayaan. Taa mii jirin baheedo. Saacadihii waan hirgeliyey, nadaafadiina levelkii saro baan uga qaaday xaggii ay laga yaaba inay xawayaan iyo wax kasta laga helayay dhulkaas oo ay jireen nadaafad darre ay jirtay. Tiina waan ka bogsinay, alxamdulilah, saa baan ugu guuleysanay tii u horeysay.
Waa gartay. Intaa kadib waxyaabaha aad is leedahay dalkan Jabuuti waa kusoo kordhisay oo maalgashiga aad ku samaysay maxaa ka mid ah?
Wallahi wax lasoo koobi karo maahin. Taas markaan ka soo bilaabay kabacdo waxaa ku xigtaa guryaa jira iminka aan wado, dhowr boqol oo guryaa yaan wadaa. Hase haatee waxa weeyaan 2 sano waanaan odhan karayaa shirkaddii u horeysay reer Jabuuti ee 300 oo guri ka hirgelisay muddo 2 sanadooda. Waa waxa weeyaan loo lagu farxa weeyaan. Habeen dharaar baan shaqeynaa anigii iyo kooxdeedu iyo tiimkeygu. Si fiicanna hawlu way u socdaan. Waxaa ka mid a meelaha qaybtii kalluunka ka mid ah.
Intaana kalluunka u gudbin, aqaladu imisay ka kooban yihiin? Imise aqalay ka kooban yihiin? Ma waxaa tahay ganacsadihii uu horreeyey ee reer Jabuuti ee aqaladan maalgeliyey, mise waxaa jira kuwo kaloo kaa horreeyey? Aqaladaadu ma yihiin kuwii, ma la dhihi karaa waa kuwa ugu badan ee laga hirgeliyey Jabuuti?
Waa kuwa dad walaalahay way jiraan reer Jabuuti oo aqalo hirgeliyey, laakiinse kolley 30, 40, 80, laga yaaba ka u badan 80 inuu ahaa inay sameeyeen aqalo fiican oo qurux badan. Laakiinse 300 oo guriya muddo 2 sano ah ma dhicin inaan la sameeyo. Haddana waxaa ii farxada waxa weeyaan dadkaas dad ajanabiga maahayn, waa dad reer Jabuutiya.
Haddii la leeyahay reer Jabuuti ma shaqaystaan la leeyahay, anigu waxaan ka caddaynaya xaggan 600 oo reer Jabuuti ah ka shaqaysa, waa habeen iyo dharaar.
Aqalada dadka dhisa.
Dadka dhisa habeen iyo dharaar. Waxa weeyaan, alxamdulilah, waxa ay ka helaana de waxaan arkayaa inay guryahooga ay geynayaan, inay faa'iido qabaanna waan aaminsan yahay. Marka haddii la odhanaya reer Jabuuti ma shaqaystaan, way shaqaystaan baan leeyo. Anaa dhex jooga habeen iyo dharaar, 3da, 4ta, 5ta subaxa oo nalagu eedaama xaggaa saan u dhex joogo.
Waa gartay. Aqaladan maxaad ugu tala gashay?
Guryaha dadka reer Jabuuti inay iibsadaan. Siiba fikirkii u horreeyay anigu aan guryaha markaan galayay kama fikirin, sida runta reer Jabuutiga diasporagaan ka fikirayay, oo waxa igu dhaliyey taas markii aan soo socday dad badan oo guryo inay gataan doonaya amba ka gadanaya wadannada ay joogaan, Ingiriis amba Canada amba Maraykan amba Europe oo dhan ayaa jiray. Markaa su-aalo la isweydiiyey kaafegan cabayno, dalkii hooyaa nooga baahan inaan horta ka iibsano guriga u horeeya ayaan isku raacnay. Guriga labaadna waddankana soo dhaweeyey inaan laga iibsado. Haddana mashkaladaha la kulmayeen waxa weeyaan markay yimaadaan fasax ay u yimaadaan reerahooga ay soo booqdaan, inay dalab ay samaystaan amba wasaaradda amba dee departmentka guryaha ku shaqale dalabkoogaba, amba inay jago ay waayaan oo dhibaatooyin la kulmaan baa imanaysay. Marka taaba fikirka ay ku dhalisay inay waxaas oo dhan ay ka wareegaan oo iyagoo dalkoogii jooga, dalka ay ka shaqaysanayaan jooga, inay dalkoogii hooye ka iibsan karayaan iyagoon qofna u baahnayn. Taasna waxa weeyaan waa fikradaha aan marka aan soo noqday aan dowladda aan u bandhigay, alxamdulilah, oo dee aan ka dhaadhiciyey inay dadka diasporaga dalkooga laga qaybgeliyo oo waxay ka iibsan karaan oo kusoo noqon karaan beritoole. Tiina dowladdu way la raacday, dhulkii ayay ii dhib yaraysay. Alxamdulilah, qiimo raqiisa ayaa laigu siiyey si aniguna guryo raqiisa oo dadkii aan uga iibiyo. Kuwii diasporagana waxa weeyaan iyagoona cidna u baahnayn inay officeka la soo xiriiraan, aan dhex fadhiyo oo lacagtooda bank aliya meeshay doonaan ay dhigi karaan. Inkastoo mashkaladaha lacagahana aan dhibaatadaana aan anigu dee aan u furan yahay inaan aan fahamsiiyo dadkeena oo amba la fahmaya lacaga sidii loo soo diri lahaana dhibaato ay kala kulmaan, meelaha ay joogaanna inaa branch yaal loo sameeyo oo laga qaadi karo lacagta, xafiiso oo lacagta laga qaadi karo. In markaa maanta lacag la dirayo mashkalada weeyaan inay dad badan waxaa jira Yurub jooga amba Canada jooga oo iibsaday amba Ingiriiska jooga, inaynan la iibsan lacagta lasoo diri karin oo mashkalad la kulmayaan, oo lacago maanta wax 10,000 ka badan inay mashkalad dhibaato ay kala kulmayaan. Taana waan u dhib yaraynaa oo kulba sida u bixin lahaayeen kow, laba, inay xaggaa ay joogaanna ay iska dhigi karaan oo dee xaggana looga sameynayo waxoogii. Marka waxa weeyaan waa wax aad u fiican oo inay dadka diasporaga ay ugu farxaan ay tahay, oo dad nin walaalkooda oo kasoo horeeyo u hirgeliyey. Ambaha amba waan jeclaa maanta aan xaggaa joogo inaan fursaddaa laysiiyo. Dee habeen dharaar baan shaqeynaya xaggaa markaan joogay, waan soo dhiiban lahaa lacagteedoo waxa weeyaan guriga waan gadan lahaa, insha Allah waka.
Waa gartay. Dadkii marka iminka qurbaha joogay, markaad xiriirka u samaysay, markaad u bandhigteen inaad waxaan diyaariseen, wax weliba ay u baahnaayeen oo aqalada ah, dadku may ku dhiiradeen mase yihiin kuwa iminka ku soo degdegaya inay dalkooda aqala ka iibsadaan?
Saan kuu sheegay, niyadda way ku wala hayaan dadkeenu xagga. Waan salaamaya horta dadka diasporaga in badan oo aan walaalaha iyo asxaabta iyo amba in garanaynin waxa waan salaamaya. Wax keliyaabay soo mid kastaba dalkiisii habeen dharaar buu ka fikiraa, taa waan aaminsan yahay anigu. Markaas inaa laga qeybgeliyo, inay yimaadaan, inay fasax ku yimaadaan, inay iyakoo ciyaalkiina maanta de dadkii ciyaalka xaggaa lagu dhalay maanta way weynaadeen, qaarkood in baa guursaday, kuwii aan dhalnaaba guursaday, dadkii naga sii horeyna iska badaa, dadkii waaweynaa inay ku soo laamaan oo kuleelka barafyada iskaga yimaadaan. Marka waa aad bay ugu sara joogaan, wayna soo eegayaan, badidoodana way aaminsan yihiin dalkooga 90%.
Waa gartay. Markaan kasoo gudubna aqalada ood si aada u wanaagsan ugu macnaysay, Ana filaya dadka dibadaha jooga inay kusoo dhiiran doonaan ka qayb qaadashada dhismaha dalkooda. Dhinaca kale, waxyaabaha kale la taaban kara waxaad ka qabato maxaa ka mid ah?
Qaybta labaad waa qaybta kalluunka. Kalluun anigoon aan aqoon u lahayn oo dee baddana isku fiicnayn welibana ayaan galay. Sida runtaa waxa weeyaan, horta wixii markaa niyadaad ku geshid way, waxaan u malaynayaa Ilaahayna wuu ku garab galayaa, dee wuu kula qabanayaa. Fikirkayga waxa weeyaan lacag ka faa'iid anigu maan gelin, waxay ahayd dalkaaga maxaad u qabataa, maxaad ku caawin kartaa shicibkaaga. Kalluunka kiloogiisa uu 1500, 1800 uu ahaa. Marka lagu idhaaho kiiloogii hilibka neefka xoolaha ee biyo la siinayey, ee digaad la siinayey, ee la korinayey, marka ee la dhaqayay, marka uu 1200 noqdo, kalluunka Ilaahayna siiyey baddaa ku jirana uu noqdo 1500, sidee wax u jiraan baan yaan ka dhaqaaqay. Sida runta aqoonna ma lahayn markaan galay. Qiimaha horta jebis ayaan u galay ahayd, inkastoo mashkalado badan aan la kulmay oo ilaa iminkan aan ku jiro, haddana waxaan isku eegayaa inaan hawsha aan wado ilaa xaggan tawaras waan ku guuleysto. Qiimihii kalluunka hilibkii maanta uu ka raqiisan yahay, alxamdulilah weeyaan. Taa waan keenay. Nadaafadda iyo dhismaha waxaas waa isku soo gaadh. Maxaad shicibkii iyo dadkii jeebkooga horta u hadhayaad yaa muhiima. 1500kii laga siinaya maanta haddii laga siinaya 800, 600, 400 uu kalluun ku helayo maanta, alxamdulilah weeyaan. Muddo la waayaa jirta inaan muddadana aan la dagaaltamo inaana la waayin kalluun ayaan isku eegay haddana, oo maraakiibda ku yaraa fadeedadii yaraa ee baxayay laga yaabaa inay maanta 50 baa jiro, toddobaadkan oo dhan kalluun ma jiro. Shicibkeenii dee bad baa kacsan, kama dhaadhicin karaysa kalluun baa jiray, waa inaad iloo ilaa kalluunka waa inaad u heshid. Waqtiyaal baa jira anigu badaha iskuma fiicnayn, dayaxii oo kalea jira laleeyahay oo maanta ma baxayo, dadkii ma baxayaan beshariintii. Marka waxyaal badan baa anigana iga biiray meesha.
Ood ka baratay.
Waa iskuul dee, laakiinse alxamdulilah waan isla keenay. Waxa weeyaan inaan maraakiib ka waaweyn la keeno oo kalluunkaas inuuna kala goyn, qiimihiisuna uu hoos u yaallo. Dee haddii aan lacag aan doonayo, waxa weeyaan baa faa'iido aan doonaya, macaash oon ka faa'iidaysa leeyahay, qiimaha waan ku xajin lahaa, waan iska dul fadhigi lahaa meesha. Dad ajnabi iyo Algerian iyo Iran iyo Hindi nooc kastaa jiray oo iga sii horreeyay, 5 5 sano hayay. Dadka dee 90% horta way ku farxeen oo dad ajnabi shirkado waaweyn markay soo mareen meeshii iyo siday kaga tageen iyo anigoo
Hagaajiye meesha.
waxbana aqoonna u lahayn markaan imiday sidaan ka dhigay, dad badan horta way igu hambeliyeen, way ku mahadsan yihiin reer Jabuuti, inta dibadda joogta iyo inta gudahaba way ku mahadsan yihiin, waanay soo gaadhayna hambalyadaas. Quruxdaana dee ninkan baan ili sameeyey inaan shaaha lagu cabi karo, inaan lagu kulmi karo, inaan laga cunteyn karo. Siyaasaddii kale kalluunka qiimo jibistiina aan hirgelinayo insha Allah, wataa waan ku guuleysan intaan.
Ganacsaduhu, Yaasin, inta badan waa faa'iide raadis, ama dalkiisa ha maalgeliyo ama waddamo kale ha maalgeliyo. Faa'iidadii aad doonaysa maad is leedahay wax ka mid a waa heshay?
Imikadan aan kula hadlayo, markaad aad wadanadii aan kasoo shaqaysanay imika muddo 2-3 sannadood ma tegin. Marka fasax markaad bixi kari weyd, waxay ka dhigan tahay waa wax weyn baad gacanta ku haysaa. Waxaas waxay ka dhigan waa mas-uuliyadda anigoo aan qaatay oo sideedii inaan uga soo baxay tahay. Qiimaha markaad leedahayna waxa weeyaan haddii dee diiniyanna dabalku amba saddexdeed qiimaha markaad aad ka dhigtid xaaraan inay noqonayso ayaa diiniyan la sheegay. Wixii aad iibinaysidna wax suuragala inuu noqdo qiimaha. Sida runta beenna maaha inay xukuumadda laftigeyga markaan u bandhigay 16 yaan guri ku iibinayaa macal jagadii ku dhex jirto. Hadda aniga jagada dhulka waa layga iibiyey, alxamdulilah, qiimo jaban baa layga iibiyey, anna qiimo jaban inaan ka iibiyo ayay tahay. 16 dowladdii way ilaa waqtigii ministerkii budget-ga joogay, maaliyadda joogay, waan miyaan khasaare ku gelin buu iiga yidhaaheen. Alxamdulilah, waxaan ka yidhi haddii mar aan dadkeena aan u dhisayno, bal iska fiiri, 16 malyuun ma dhicin guri 300 oo mitir kaaree Oo 150na uu dhisan yahay, jagaduna 300 yahay. Lacag raadis qof kasta wuu joogaa lacag raadis, laakiinse haddana waxa macaashku inuu kala sareeyo dadkaagii oo dee nacam dhibaatoonaya. 16 malyan laga yaabaa inay dadka inta badan ay awoodi kareen. Guryo waan arkaya 30 iyo 50 iyo 80 la siinaya waan arkaya. Anigayga kula hadlay 80 iskuma qori karayo maanta, marka amba 100 malyan iskuma qori karayo. Nin soo maray unbaa garanaya dee xanuunka dadka haysta. Amba 16 malyan guriga marka aad ku qiyaastid waxay ka dhigantay waa guri la dhameeyey iyo jagadiisii. Caalamka haddaad ku comparaysid min Africa kaga qaba Europna, 16 waa 90,000 oo dollar. 90,000 oo dollarna waxa weeyaan dibadaha haddaad ku eegtid, Addis amba Kenya amba wadanada Muqdisho haddaad ku eegtid, 90,000 waxba maahin, waxba kama aha. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan waa qiimo suuragala. Dhinac kastaan ka joogsaday inay iyakuna ay faa'iidaan, aniguna faa'iidadooda yaraato, ducada uuna ay raaciyaan yaa muhiim.
Magacna aad ku yeelato oo aad dhaxal ka tagto. Waa gartay Yaasiin. Dowladda dhinaceeda ma jiraan wax dhiirigelin ah marka loo eego maalgeshiga aad dalka ku samaynayso, haddii ay noqon lahayd canshuur dhimis, haddii ay noqon lahayd in lagu fududeeyo waxyaabaha sahli kara dhismaha ama howl maalgelinta dalka aad ka samaynayso? Maxaa ka mid ah waxyaabaha?
Wallaahi hadalkaas mas-uuliyiinta waan kalaha sheekaystay maaliyadda markii aan dhulkan qaadanayay. Waxaan u malaynaya dowladdu inayna waxba ka reebin. Marka la leeyahay may garab joogsatay dowladdu, way garab joogsatay. Waxay u garab joogsatay waxa weeyaan maanta cashuur dhimis lacagna lagama qaado. Cashuur dhaaf haddiina loo sameeyey waxay ka dhigan tahay dee dadka guryaha qaaliga ku iibinaya iyaga laftigooga inaa lala xisaabtamo, maadaama dowladdu lacag badan oo kasoo geli lahayd ay daysay, waa si iyakuna ay qiimaha u jebiyaan yaa loogu talagalay. Dhulkii oo qiimihii lagaa jebiyey, konteyneradaadii oo lagaa cashuureyn oo kuu soo galayo oo naan la eegayno zaani laguu geynayo meeshii aad doonaysid, waxa weeyaan iyo facility badan oo lagu sameeyey. Waxaan u malaynaya waxii dowladdu karaankeyga ah ee anigu aan ka sugayey waan helay, waana ziyaadan odhan lahaa waxay qabatay dowladdu.
Ma ku dhiirigelinaysaa dhinac dadka kale ee iyagu hantiilayaasha reer Jabuuti ee wadamada caalamka ku nool in ay ka qayb qaataan maalgashiga dalkooda?
Taa waa qasab weeyaanoo dee anigu waa waajibkeyga inaan idhaaho dalkiina u soo dhowaada oo waxgashada amba a yaraato amba a badnaato. Wayna aaminsan yihiin iyagu laftigooda, way aaminsan yihiin, wayna ku soo socdaan badidooda. Kii wax dhigtayna inuu ku soo noqdo oo uu iska furto private, iska samaysto. Wayna way u saro joogaan. Haddii iyaku imanayna ubadkooga iman doono. Waxa weeyaan kolleyba waa fikirkaas iyaga maskaxdooda uu ku jiraa.
Waa gartay Yaasiin. Waxaa jira shacbiga Jabuuti intooda badan waxay iminka muujinayaan ama qaarkoodba ay tilmaamayaan in howlaha ka socda dalka ay yihiin kuwa aada u ballaaran. Mararka qaar waxaa jirta dhibaatooyin la soo dirista dadka, haddii ay noqon lahayd daadad, haddii ay noqon lahayd dab ka kaca xaafadaha qaarkood oo inta badan dhaca marka qabsiinkii uu jiro. Arrimaha dadka hayntooda yartahay iyo dadka dhibaataysan ilaa iminka maad ka qayb qaadatay? Qorshahaaguna ma yahay ka qayb qaadashada taageerada dadkaaga, maadaama dowladda un aan lagu dayn karin in mar walba ay dadka gargaarto?
Alxamdulilah, ha mayo, taas waxa weeyaan waa wax qasaba oo waa waajibkii, waa tii wadannimada ee reer Jabuuti ahaan naga dhexaysay. Taa laysma weydiin karayo oo waa qasab markii dhibaata ay timaado inaan garab joogsanno way tahay, waanan ka qayb galnay. Waanan waajib ay nagu leeyihiin weeyaan aan dadka reer Jabuuti. Anigoo ganacsataa waxa weeyaan qasab inaan garab joogsado oo wax kale haddaan waayo shamiishka aan sito aan u saaro ayaa iigu qasaba.
Waa gartay. Ma qorshaha kuu degsanood is leedahay waa samayn doontaaba, mise waxaa jira wax la taaban karo oo aad u qabatay dadka? Waxaa la sheegay in qaar ka mid a ganacsatada dalka iyo dowladduba ay si weyn uga qayb qaateen markii dhaweetay dabka uu kacay ama dad daadadku ay yimaadeen magaalada. Adigu maxaad ka sheegi kartaa?
Waxa la bixiyeenba dee inaan la sheega maahin, laakiinse waxa weeyaan Intaa dhex joogoogaan la joogo ee aan la qaybtamaya dhibaatadooda wax weyn weeyaan. Wixii kale lagu caawinayana waxa weeyaan wax dee waajibkayga, wixii dar Alla looga baxana Ilaahay baa kuu arkaya iyo wixii aad niyeysay. Waan gaarsiinaa intii garaankayaga, waan gaarsiinaa, waan diyaarna u nahay wax kale.
Waa gartay Yaasiin, dal walba waxaa hagaajiya ama xumeeya hoggaanka. Hoggaanka dalka ee uu hogaamiye madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, run ahaantii dalkani ma lahayn dhaqaalo fara badan, haddii ay noqon lahayd mid dabiiciya iyo mid kale intaba. Beera ma laha, shidaal ma laha. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan waa siyaasadda madaxweynaha waxa uu ku yimiday horumarka dalka ka jira iyo weliba baasaskan kala duwan ee wadamadii shisheeye iyo caalamkii o dhan Jabuuti uu soo wada eegtay. Adigu qayb ma ka taha waxyaabaha kusoo dhiirigeliyey siyaasadda madaxweynaha iyo sida wanaagsan ee dalka u wado?
Wallaahi xaggan ma horta lama joogeen hadaynan dalku siyaasad ku dhisnayn, maadaama madaxweynuhu dee fikirkiisu weyn yahay oo waxa weeyaan anigu waan la kulmay, waanaan la kulmay mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ku jira, waan la kulmay. Waxaad ka hadashidba waxaan malaynaya inuu kula fahmayo yaad moodaysaa, uu fikradaha uu ku siinayo waxaad kusoo hadal qaadid. Marka waxaan malaynaya qof furfuran oo sidaas uunbaa wadi karaya dalka. Kolleyba fikradaan ula tagay, wixii iga khaldanaana wuu ii saxay. Wuu ku biirsanayaa fikirkiisa. Dee waxaad arkaysid dhismayaasha intaas boorarka amba dekedahaas, baasaska aad sheegaysid sidaa uma imane. Dee qof bay mas-uuliyaddu saaran tahay oo ka seexan la habeenay dharaar ka seexan la. Waxaan u malaynaya haddaad i weydiisid ma la heli karaa haddaad iga tiraahid, waxaan u malaynaya ilaa maanta saacaddan kula hadlayo ma hayno. Ilaahay caafimaadka u daayo, cimrigana u dheereeyo, inuu dee noo sii dhamaystirana waan weydiisanaynaa.
Waa gartay. Geeska Afrikaan usoo noqonayna ugu dambeyntii, ganacsatada Geeska Africa, dadka hantiilayaasha ah ee wadamada Geeska Africa ee caalamka ku nool, ma ku dhiirigelinaysaa inay dalalkooda maalgashadaan, maadaama Geeska Africa ay maanta tahay meesha caalamka o dhan usoo wada socda, haddii ay noqon lahayd dihnaanta oo kale iyo in ay jiraan meelo aan sidii wax looga qaban lahaa waxba looga qaban?
East Africa ama in Afrikada oo dhanba waxaa la yidhaha waa meel faaruqa oo Yurub haddii toole waxay gaadhay inay daqiiq ciriiri ay gasho wadanadii dhaqaalahoogu meelo, laakiinse waxa weeyaan faadiyo oo nadiifa oo Afrikada unbaa la hayaa, amba East Africa ha noqoto, amba Westiga ha noqoto, amba Northka ha noqoto, amba Sudka ha noqoto. Waxa weeyaan East Africana way kasii fiican tahayba. Dee maanta waxa weeyaan wax kastaa looga baahan yahay, waa kuwa cadaanku dee iyo dadkii Europeanka waxaan u malaynaya inay kusoo socdaan Africa. Inankuna waxaan ku ordayna inaan tahriib aan Europe aan gaadhno. Waxaan u malaynayaa inaa fikirka laska dhaafo oo dadkii Afrikada iyo wixii dibadaha joogo dhanba dalalkooga iyo Afrika ay kusoo laamaan oo wax gashadaan, maalgelin ku sameeyaan.
Yaan ka tegin dhinaca shaqa abuurka. Imise shaqaale ayaad shaqa u abuurtay sidii aad dalka howshan maalgelinta uga bilowday? Maxaadse ka bedeshay dhinaca shaqa abuurka ee dalka Jabuuti?
Shaqa abuurka waxa weeyaan horta Ilaahay baa keenay, hase haatee anugu sababtii umaan ahaa. Meelo badan waxaa jira dad sharci darre iskaga shaqaysanaya baa jiray, dad ajanabiga jiray. Haddana markii aan soo galay nidaamkii iyo dad lahayn case iyo retire lahayn iyo caafimaad lahayn, waxaan isku eegnay inaan dadkii aan fahamsiiyo inay dhibaato ay tahay dadkan ay shaqaysiinayaan dad ajnabi inay tahay oo bilaa warqada ay yihiin, oo beri hadday dhibaato u geystaan ay iskaga laami karayaan wadanada dariska, iska tagi karayaan. Markaa bay yidhahdeen, maxaa xal noo haysaa? Xalkii baan u bandhigay dad reer Jabuuti oo warqadahoogii leh oo saacadahan inii shaqeynaya, saacadahan inaga hooyanaya. Marka waan ku baraarujiyey, alxamdulilah dad badan baa ila qaatay oo dee iyaga laftigoogana caafimaadkoogii iyo retirekoogana loo sameeyo. Waxay ogaadaan, waa inay dadka ogaadaan dadkan shaqooyinkan dad ajnabiga ka shaqaysan jiray.
Marka sidahaan markaan aan ugu baraarujiyey, way la fahmeen, waynan sidii bay ku bilaabeen shaqadana. De waxa weeyaan meel un maahin maanta meesha u dambeysay waxaan ayaantan muftaaxan gacanta laygaga riday labada albaabka qof, saddexda qof ee albaabka joogan baa joogay. Maantana waa lagu ogaan karayaa meelaha laga hubsado dadka shaqa abuurka xagga kalluunka, meesha port de pêche-ka. De waa wax direct amba wax toos loo abuuray weeyaan, Ilaahay ka sokay, shaqa abuur runa oo la hirgeliyey. Intaasna waxaad ogaataa intaa oo faami baa ku daba nool. Asaatee xaggii dhismaha ayay noqonaysaa. Dhismaha markuu socdo dhaqaale ahaan waxaa la rabaa marka uu economiguna uu fiican yahay uu socdo. Taasna waxaan malaynayaa 600 oo qof wiigii intaa oo malyuun qofkaan soo marinayn toddobaadkii baxda. Iskada waxaa subcontractor amba wixii contraya lasii siinaya ee kale ee malyuumada qaadanaya. Project ahaan markaad eegtidna waxa weeyaan 30 iyo xoogaa malyuun oo dollar, waana inta phase one-ka uuna ku jiran phase two iyo kuwa kale. Insha Allah de waan arkayaa wixii dadka laga soo qaaday amba wixii dadku bixiyeen iyo wixii aan gelinayba inay shicibkii direct guryihii zaani u gaadheen. Dadka toddobaadkii la soconaya 80,000, bishii 100,000, 200,000, waxaan arkayaa inay dadkaasu direct aan guryihii ayaan haddaad fasax leedhaho fariiso ka tirahayd ma karayaan inay fariistaan. Marka dadka noloshooda maalmoodka doondoonaya inaan anaguna aan garab joogsano oo aan adkeyno weeyaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ka qayb qaataa dhismaha aqalada dadka danyarta ah oo hayntooda yarta waxba aan haysan. Ka ganacsada ahaan, ma jira wax qorsho ah ood ku taageeraysa fakarka madaxweynaha ood uga qayb qaadanayso guryaha fondation iyo ojoy loo yaqaan ee madaxweynuhu uu dadkiisa ugu talagalay, maadaama ay jiraan dad ay hayntoodu yartahay?
Taas waa qasab oo waxa weeyaan maadaama fikirka isagu ku dhaqaaqay, anaguna inaan daba soconnon baa xaq nagu ah. Wixii aan ka geysanaynay aan kaga qayb galayna, insha Allah waan ka qayb galnay oo waan geysanay. Wixii de isagu uu na weydiistana diyaar baan unahay. Haddii dhismo ay noqotana inaan maadaama khibraddii aan leenahay inaan dhisnaba 50 iyo 100 guri oo kale oo dee kolley dadkeennin baa ka faa'iideysanaya, dad ajnabiga ma siinaya, waa dadkeenni waxaa ka faa'iideysanaya. Diyaar baan unahay taas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha shirkadda Alcawl Group Ibnu Jabuuti, Yaasiin Cawleed Faarax. Waxa uu ka mid yahay ganacsada reer Jabuuti ee wax weyn ka qabtay marka loo eego dhinacyada horumarka, shaqo abuurka, dhaqaalaha iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkani Jabuuti, oo aqalada aad arkaysaan ay ka mid yihiin. Waxaana kolkiisa hore uu ka yimid qurbaha. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu waraysigii gaarka ahaa oonu la yeelanay Yaasiin Cawleed Faarax. Tan iyo intaanu ku kulmayn waa Mikael Cabdirashiid Barre oo idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Waxaadna kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Tan iyo intaanu ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Thank you, waa mahadsantahay.